Hadda macnaha oo ma aysan dhihin Abuukar Jamcaale laftarkiisa ha lagu wadowna yiri daawadii yaan laga jarin.
Laakiin jeebkaa diiday.
Jeebkiyaa diiday, maxna uguma anaan fahminoo.
Waxaa laga yaabaa inaan degannahay daar weyn oo qurux badan. Waxaa laga yaabaa in carruurteenu ay caafimaad qabto. Waxaa laga yaabaa inaan ka fikirayno waxbarashadooda, dalxiiskoodii iyo nolol raaxa leh iyo mobeele inaan u iibino.
Guri macnaha biyuhu nagu qaadayaan oo halkaas macnaha jilbaha inoogu imaan kun aan gabadhaas ku hayo. Marka bahalkaay dariska waa soo warsan kartiin muslimka.
Ka waran hooyada gabadha naafada haysato ee gabadha kaniini u gada la ee hadalkii dhakhaatiirta yeeli la maalinba wax loo sheegayo xanuunka gabadha uu ka hayo, carruurtii kaleete lagu soo qalay, isla markaana gurigii ay degneed daadkii iyo biyaha ay qaadeen oo biyuhu ay dhex yaalaan, ee isbuucan dariska la soo joogto soo laabato gurigii markuu qalala isagoo dhiiqadii urki leh haddana carruurtii oo xanuunsan dhex siixinayso. Waa duruuf, waana wax Ilaahay uu keenay oo annaga nagula tusinayo sida aan markaas u danqanayno. Muuqaalkan dhamayso.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadarro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii dhibanaha qarsoonaa. Aalaaba hortaada waxaan keennaa xaalad duruufeed oo xanuun badan oo jirto laakiin kaa qarsan. Tanina waa mid kale oo aan is leeyahay waad ka garaabi doontaa. Soo dhowo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqato hooyo.
Farxiyo Maxamed Cabdi.
Gabadhan maxaa u tahay?
Gabadhan hooyadeedana.
Hooyadaa tahay. Magaceed?
Salmac Sariis.
Salma see tahay? Meeqa sano jir waa?
13 sano jirta.
Maxaa ku dhacay gabadhaada?
Gabadha macnaha waa iga xanuunsan tahay, intaas hadda ay sano jirtad ujeeday iga xanuunsan tahay.
Xanuunkeeda soo ku bilowda marka?
Xanuunkeeda markay macnaha ay dhalataan aragna inay jirinta gabadha. Ilaa haddana waa iska xanuunsanaa.
Marka ay dhalinayso waa la labaad xanuunka?
Markay dhalayda inay macnaha umusha gabadha lagu soo boodayo in caloosha wax kala soo baxo ma sheegi karin, laakiin inay jirantaan arag.
Dhakhaatiir ma geyseen oo maxay idin dhakhaatiirta?
Dhaqaatiirtii macnaha dhaqaatiir hadda gooni saas u badan maba anaan geyn oo macnaha dad waxaan iska ahayn iska xaaladoodu ay bariga dhexe iska tahay.
Haye.
Marka bahalka ay anagu heer baadiye aan ahayn moogtahay. Waxaa la geeyey Gaalkacyo dhakhtar macnaha joogi jiro oo Maxamed Jaamac la dhihi jiraan mar u geyn.
Haye.
Isaguna faahfaahin badan intuusanna siin oo waa dhintay nala yiri. Gabadhi marka dhakhtar la'aanayba iska ahayd. Sidaasaan marka anagu aan baadiyana u keennay dhaqaatiir gooni u badan ma aanan geyn. Abuukar Jamcaal haddana mar kale loo geeyey. Wax yaro xoogaa wax aan badnayn uu daawo siiyey.
Haye.
Tabara intaan isaga weynaanba gabadhi la iska dhaaf dhaq qalal badan iyo jiro badan oo macnaha hadba qalal badan oo ku soo boodayo. Haddii maalinta haddii qalal ku soo boodo saddex maalmo, afar mar, afar mar ama shan maray qalalay. Hadda marka mar Abuuka ninka halkaas joogo Gaalkacyo jooga maarag ay xoogaa kastoo dhal aan waxa isna aryada ama xoogaa ku fiicnaad gabadha.
Waayahay. See wax loo qaban karaa xaaladdeeda marka? Maxaa lagu yiri?
Wax hadda gooniyo faahfaahin badan ama laakiin daawada wuxuu yiri macnaha kaas hadda wuxuuna yiri maskaxda xoogaa yaraata gabadha. Ninka macnaha Gaalkacyo joogo.
Haa.
Maskaxda yaraata yiri, laakiin daawadana soo kobcaydoona dhah.
Sax.
Intii macnaha daawadii oo loo wado uusan laga jarin oo la isaga wadana waa uu dhintay.
Allah u naxariisto. Waayahay marka hadda Hadda see rabtiin marka?
Allah u naxariisto. Annagu hadda waxaan rabnaa muslimka Ilaahay Soomaalida in macnaha nala kugu bandhigo ilaa tabaraanan hayn.
Oo aad isbitaal ku geysaan.
Ama hadday dal tahay iyo hadday dibadda tahaba gabadhan xanuunkeeda. Dalka hadday tahay iyo hadday dibadda tahaba muslimku inay ila garab galaan aan meeshaan u imi.
Dhakhaatiirta oo gudaha maxay ku dhaheen?
Wax hadda macnaha oo ma aysan dhihin Abuukar Jamcaale laftarkiisa ha lagu wadowna yiri daawadii yaan laga jarin.
Laakiin jeebkaa diiday.
Jeebkiyaa diiday, maxna uguma anaan fahminoo waaba ay qalal iyo jiro macnaha ay markii hore horta waxaa la xoogaa kastoo waxaan isiri waaba ay fiicnaa gabadhu kadibay darsatay.
Waa soo weynaanaysaa markasto.
Jiradiyaa darsatay.
Xanuunka soo badanaya.
Jiradii marka haday darsatay oo aragnay inay jardarsatay tabruna aysan jirin wixiina fiinaa ibadan ay dhaheen ah haddana la iska dhaaf.
Waayahay. Bal hadda jiifkeeda ka waran.
Oon tabarna aysan jirin ba wax lagu qabto.
Jiifkeeda ka waran habeenkii.
Habeenkii alxamdu shukr waa hurda, laakiin waxa waaye waa isku kaadshee bahalkii iyadoo socotay isku kaadshee ama taagan Saxarada ma cesho karta gabadha. Waa qof la maamulayo.
Xafaayada loo xiraa.
Aha, xafaayada loo xiraa.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku caawin karto iyo dhakhaatiirta waxaan ka codsanaa inay ku caawiyaan. Gabadhaad waxay halaysa malaha, waa iska camal tus, waa anaga lagu camal tusaa.
Saxo.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro?
Aa, lambarkaana la igu qora furuhu waa 8959552.
Furaha waa 8
959552.
Waa yahay, lambarka shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, lagaa soo xiriirinaa. Mararka qaarna dadka Soomaaliyeed ay lacag kaa siinayaan. Dad tuugaa oo dadka lacagaha ka dhacan way jiraan, ka taxadir.
Haye.
Oo inta kusoo waca ku dhahayo annaga ku daaweyn, lacagtaas keen, yaa lagu sirin.
Haye.
Inaad foojignaataa loo baahan yahay. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa ma jiro?
Aa, wax kalaa dheero macnaha gabadha waxa waaye inagu dad baadiya ka yar baadiyan iska nahay moogta. Adooguna dhagax uu ka sheeg waa garab xamaal. Guri macnaha biyuhu nagu qaadayaan oo halkaas macnaha jilbaha inoogu imaan kun aan gabadhaas ku hayo. Marka bahalkaay dariska waa soo warsan kartiin muslimka. Waxaan kulahay biyuhu intana qaadaana cidaha u cararna 4 habeen markaan aan cidaha la jarno oo marka u qalalana isaga soo laabanaa. Intuna waa ku meel gaar hadda anagu meel aan leenaha ma aha.
Ka xumahay. Inta degantihiin?
Hurwaan degana hadda oo ku yaal gurigaas.
Waa degantihiin. Waa yahay, dhibaatada way badan tahay, Allaha caafiyo gabadhan. Caruur kale ku joogto?
Haa, caruur macnaha saddex wiiloo kale ii jooga hadda mid lay kusoo qalay.
Ah, insha Allah. Waa yahay walaashay, waxaa rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo garab ay ku siiyaan. Magacaa ya magaceed mataqaanaa?
Macnaha hadalka codku fasiix ma ahan gabadha.
Ah, magaceed?
Salma Casar Yuusuf.
Magacaa?
Salmada, Salma Dhawaad.
Salmo, ma fiican tahay? Maasha Allah.
Marka Ilaahay dartiis waxaan macnaha Soomaalida Yaa.
Waa fiican tahay. Waxba xeraa ka qaldamaan, waa fiican tahay.
Haa, Ilaahay dartiis Soomaalida maqlayda waxaan ka codsaa inay wixii Ilaahay dartiisa ay ugu garab siiyaan.
Ah, insha Allah. Waa yahay, waxaan rajeynaynaa in lagu caawiyo, dad garab ay ku siiyaan biidnillahi alkariim.
Haa, insha Allah.
Lambarkaasa laga soo wacaa.
Adigana khayr Allah ku siiyo. Waxa waaye xaruntaada waa nagu soo dhaweey, adigana garabkaaga Allah galo.
Ma dhib ma laha. Waa istaashiin, waa istaashiin. Dadka maaragtay ugu mudanaa atiin insha Allah.
Waa sax.
Hay soo dhawaada. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumay, Ilaahu noo rumay maalinta yowm alqiyaamo in aan noqono kuwa la dembi dhaafo ee jannada galo. Intaan dib u kulmayno, waa mahadsan tahay. Bye bye.